Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Halkan waxaan ku diyaarinayaa hal koob oo kafeeya oo nafteyda aan ugu diyaarsanayo. Halkan waxaa iigu jira laba malqacadood oo kafeey ah, malqacadaas labadeed oo kafeey ah. Waxaan kusoo dari doonaa, maanta madaxa xoogii xanuunaya, khamrad baa haysa baan u malaynayaa. Kow, laba, waa laba malqacadood oo buuxin. Halkanna waxaa iigu jira koob caana ah oo aan karkarinayo, insha Allah bismillahi kariim. Isla socod wanaagsan. Waxaan ku shubayaa dhibicdaa biyaha ah, waa waxaa yara biyaha ah, ila aragtaan iyo siduu soo baxo asxaabey iyo sidaan ka dhigto. Asxaabey, waad ila aragtaan baan u malaynayaa. Markaan soo garaacay siduu soo baxu u buuxsantay madiibadii, saasuu noqda. Waxoogaa haddaan sii garaacana wuu adkaanayaa, waad aragtaan. Wax yar 2 daqiiqo haddaad sii garaacdid wuxuu noqonayaa cream. Waxyaabo badan baa laga samaysan karaa, martidaad siisan kartaa, nafteedaad ku casuumi kartaa, waxaad kaga maarmi kartaa maqaaxi. Dadka kafayga jecel maqaaxi bay kaga maarmayaan. Intan koobka ku shubtay mooye inta kale caagaasaan ku shubtay, talaagadan gashadaa. Subaxii oo kale uma baahanaysid inaad kafay qasqasto iyo inaad gargaraacdo. Waxaad yoo diyaara oo halkaa kuugu jiro bad malqacad kasoo goosanaysaa, isugu kaa galoorsan. Isagoo qabowna waad isticmaali kartaa, isagoo kululna waad isticmaali kartaa. Isagoo waxyaabo badan ka sameeyeyna insha Allah waa soo gelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa kala faa'iidaysan doonaa. Asxaabta intii hore u taqaanay waa ila ogtihiin, inta aan ku cusub ee aan weli hore sidaan u samaysan kafayga soo tijaabiya. Halkan caanaha ka geliyey waxaad ka gelin kartaa biyaha kaga shubay, sorry, halman hadal kuma jiro. Halkan biyaha kaga shubay kafay caanaad kaga shubi kartaa oo caanaad kaga garaacan kartaa. Waad ila aragtaan baan malaynaya siduu u xumbaynayo iyo siduu u adkaaday, sida creamiga. Waa ila aragtaan saxaabey. Markaan bakeeriga kusoo shubo iyo siduu soo baxana waan isla arki doonaa. Inuu igaga gaadhgaadho iga qabsadaan aan rabin meesha ku garaacanayo. Caanihii waa kuwan, sidoo kale way ii kareen, waa ii diyaar. Waa casar, casariyaan ka dhiganayaa maadaama madaxu xoog ii xanuunayo oo aanan ilaa saaka kafee cabin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhadhawaada saxaabta. Way ila aragtaan, halkaa waxaan kusoo shubtay bakeeriga caanaha ahaa. Meesha maxaa idinka muuqda? Ya, way ila aragtaan baan u malaynayaa saxaabe. Meesha maxaa idinka muuqda? Macaan. Maadaama caanuhu waxoogaa ka hadheen, kan kalena bal waan idin tusi. Kan kii kale waa ka haaf saxaabe. Ha ismartiyeynina, waxaan kugu uri martidaadu maqsuud bay noqon doontaa. Waa ila aragtaan baan u malaynayaa. Wax maqaaxi aad uga baahan tahay ayaa iska yar. Saasunbay inoogu garaacaan ama mashiina ku garaacaan ama ha iska dayaan. Malqacad baad ku garaacan kartaa, kaasaad ku garaacan kartaa. Ani jilis baan dankoodhe. Hablahan walaalanahay, asxaabta, xaajiyada, naftiina, casarka labada lugood isdul saarta baad kula koob kafee dhubka soo siiya insha Allah. Saasaa inoo ballana. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay asxaabta ku xidhan Marwo Beauty Cooking. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer qalbigaa idin salaamay. Subscribe-ka, like-ta, share-ta waa xaggiina. Anigana wixii aan anigu aqaano ama aan ka helay ama i anfaca inaan idinla soo wadaago ballanteena ah. Waxba lama kala qarsadaan. Wixii xun shaydaan, wixii wanaagsanna alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.